Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boosaaso, ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo qabsashada Somaliland ee deegaankaasi.
Waa la socotaan oo Tukaraq hadda muddo hadda laga joogo wiig iyo bar ama 10 casho, waxa weeye ciidamada Somaliland oo duulimaada ayaa halkaa yimi, dhibaatana way ka geysteen, halkaasna way yimaadeen iyadoo markaa madaxweynihii Soomaaliya uu booqasho ku tegayo Puntland ku marayo. Halkaa arrinta ay ula yimaadeen waxaa ka mid ahayd booqashada madaxweynuhu inay si saxa u dhicin, booqashada madaxweynaha in khashkhashaad la geliyo, conflict inuu halkaa ka dhaco, dagaal inuu halkaa ka dhaco, Puntlandna isku qaado, iyaduna halkaa dagaal ka dhaco, leeyahay madaxweynihii Soomaaliya booqashadiisa dagaalkaasaa ka abuurmay, ayaa ciidamada intaa leegay oo khasaarada maaragtay ama dhibaatada ay ku dhici karta halkaa loo keenay. Arrintaasu haddana meeshii bay joogaan, waana garan kadhaan inay Somaliland mar walba hor taagan tahay midnimada Soomaaliya, maaragtay calqalada Soomaaliyana mar walba ay ka shaqaynayso. Sababta madaxweynihii iyaga xukumay oo magaca Soomaaliya haystay markuu booqashada ku tagay ciidamada waxaa loo soo dumayay conflictii calqalada inay Puntland ka dhacdo.
Annagu waxa weye mar walba waxaanu ilaalinaynay 27-kaa sano, 28-kaa sano ummad Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno maaha, ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda inaanaan daadin. Laakiin hadda waa fursan waa. Waxa weeye haddii qofku uu doonayo in dhiiggiisa la daadiyo uusan isagu ku qancayn, intaan annagu 27 sano, 28 sano aan u dulqaadanaynay, dib ugu dulqaadan mayna. Mar walbana arrintayda anaga difaac weeye. Dhulka Sool iyo Sanaag iyo Puntlandna waajibaadna saaran oo dastuurka noogu qoran weeye.
Wasiir, ciidan saxaafadda hanjabaadada ay sumarin, soo ma wanaagsaneyn inaad labadeena maamul wada hadashaan oo wixii aad kala tabanaysaan si nabada aad ku dhamaysaan?
Annaga Somaliland waa wada hadalnaa. Dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha Puntlandna waa dad shacaba walaalaa oo mar walba isdhex maraya, laakiin hogaamiyaasha Somaliland ayaa dhibaatada Somaliland mar walba weerar iyo maargardarro qaawan mar walba ilaa iyo burburkii Soomaaliyaba ku soo hayay, maalinba meel bay soo joogtay. Haddana waxaa moodaa maamulka cusuba hadda Somaliland inuu yahay kulli gebigiis markii 80% la fiiriyo SNM inuu yahay. Inankaahino arrimaha gudaha laga dhigay SNM buu ahaa, Muuse Biixi SNM buu ahaa, ninka la Salaamaan Gaal SNM buu ahaa. Marka Somaliland oo SNM isu bedeshay oo ilaa iyo waagii 81-dii ilaa iyo 82-dii nimankii soo halgamaya oo Soomaaliya burburkeeda ka soo shaqaynaya ama Soomaaliya diidanaa oo misna raba inay magaca Somaliland, magaca Ingiriis Soomaaliya ay ku qabsadaan, way waxa hadda dagaalka wada. Laakiin dadweynaha Somaliland waxaan uga degaynaa dagaal aydaan ka bixi karin iyo dhibaato aydaan ka bixi karin yaan laydin gelin, oo nimanka hadda maaragtay filkoodiiba hadda sii badbatay iyay meel xun idin horseedine. Dalka aad leedihinna waa taqaaniin. Ummadda Soomaaliyeed daris wanaag inay ku noolaataa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed annagu meel kastoo ay joogto reer waqooyi waan soo dhaweynaynaa, dad walaalahaya weeye, waana la noolnahay, waana nala nool yihiin. Laakiin annaga nagama goona inaanu dagaal ku qaadno. Laakiin cid kasta oo na soo weerarda, ama Somaliland ha ahaato ama meel kale ha ahaato ama Al-Shabaab ha ahaato ama qaaxaate Puntland, cid kasta oo dhibaato u geynaysa ama horumarkooda ama dalkooda ka soo horjeeda way iska difaacaysaa, waana iska celinaysaa. Sharciga Ilaahay baana u ogol.